Kadib markii maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ay ku guuldaraysteen inay maamuusaan soona dhoweeyaan labadii arday ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanad walba loo qabto guud ahaanba gobollada kala duwan ee Somaliland, kaasi oo ay maalgeliso shirkadda Dahabshiil, ayaa habeenkii xalay waxaa si iskooda isku abaabulay waalidiinta ardaydaasi iyo macallimiinta markiska Daarusalaam ee magaalada Boorama, iyagoona u sameeyey afur iyo casho sharafeed ay ku maamuusayaan. Arrintani ayaa waxay ceeb iyo fadeexad ku noqonaysaa gobolka Awdal, maadaama la tixgelin waayey kalaamkii Eebe. Waxaana xusid mudan in sidoo kale ay ka muquurteen shirkadaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal. Munaasibadda ayaa qaabkani u dhacday.
Waxaan afur aanu la qaadan doonaa oonu la faraxsanaan doonaa walaalihii gobolka guusha oo soo hooyey. Hareerahayga dhinacayga waxaa fadhiya midig Cabdiraxmaan Xuseen Muumin oo ah ardayga kaalinta labaad ka soo gala gobolka Awdal, kaalinta labaad soo galay ee maaragtay guusha u soo hooyey. Halkaa waxaa fadhiya Axmed Yaasiin, Sheekh Axmed Yaasiin, ardayga ugu da'da yaraa ee 9 jirka ahaa ee kaalinta koobaad soo galay musaabaqada tartankii Dahabshiil ay qabatay. Maanta waxaan aad iyo aad baan u faraxsannahay, alxamdulilah. Waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabayaasha soo qabanqaabiyey kulanka, waalidiinta maaragtay soo qabanqaabisay oo uu kow ka yahay walaal Cabdiraxiim oo aqul Cabdiraxmaana iyo dhammaan walaalaha kale iyo macallimiinta, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ardaydaas xaqiiqatan waxay mudan yihiin in kor loo qaado. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa kor u qaaday, waanu ku faraxsannahayna, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Kulankan waa kulankii koowaad, noqon maya kii ugu dambeey insha Allah watacaala, laakiin waa kii koowaad. Waa ku hadlayaa mar labaad afka maamulka macadka Rayaan oo fariina ka sida yaa waxay scholarship ay siiyeen yarka Axmed Yaasiin kaalinta koobaad soo galay in macadka uu bilaasha ku dhigan doono inta sana uu ku qaadataba haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah watacaala intaas waa afka maamulka macadka Rayaan anagoo ku hadlaya. Macalinka iyo waalidiintuna insha Allah watacaala waxaan rajeynaya inay la qaadan doonaan. Aad iyo aad baan mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii ugu horreysay macnaha sidan oo kale aan ugu kulanno ayaa loo soo dhaweeyey ardaydii maxaa ahaydaanay gobolka soo guusha soo hoysay, oo ugu horeeyo Axmed Yaasiin khayr Allah siiyo iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Runtii labada waxaa la odhan karaa waa xidigihii gobolka, oo gobolku inta badan xidigo kalaa laga sheekeeya, laakiin xidigaha rasmigii waa labada arday weeyi. Sababtoo ah waxaan odhan karaa maanta maqaamka magaaladana dee ay ka taagan yihiin waa maqaam sare weeyi. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in soo dhaweyntu inkastoo hore u dhacday, laakiin martiqaadkii baa weli u harsan magaalada gobolka u harsan, inay dhici doontaan rajaynaya insha Allah biidni illahi taasina.
In lagu tartamo sidii loo soo qaadi lahaa gaadhiga madaxweynahana, in gaadhiga laga soo qaato, maadaama Dahabshiil aan soo qaadanay, inaan gaadhiga madaxweynahana soo qaadano, gobolka soo qaatana, inaynu maxaa idhahay ku dadaalno insha Allahu tacaala.
Waxaad ognahay markii ciyaartooyga gobolku ay soo qaadeen kubadda, aad iyo aad waqti waxaa loo sameeyey afur aad iyo aad u badan, iyo xataa axad culimada kamid ah yidhi war sidan way dacaqurmayaanbe. Marka ardaydii dee qur-aanka soo qaaday halkaa gobolka taagnaana in la ikraamo oo la maamuuso waa qodob aad iyo aad u muhiima, oo qofka xaamilul qur-aanka oo la maamuusaay Ilaahay in la maamuusay oo Ilaahay weynayntiisa ayaabay ka dhigan tahay.
Inay markii koobaad hayna noqonin insha Allah inaan ilaa madaxweynaha insha Allah aan soo qaadno hadduu Ilahay dhaa insha Allah ayaan rajaynaynaa ka macallin ahaan una dadaalana hadduu Ilahay ka dhigo insha Allah. Maalintii aad baa waxa weeye waxoogaa la soo dhaweeyey, laakiinse sida waxyaabaha kale loo soo dhaweeyo kitaabka Ilaahay subxana watacaala looma soo dhaweyn maalintii. Waxaan rajaynayaa insha Allah in kitaabka Ilaahay subxana watacaala maanta wuxuu u baahan yahay loo heeliyo, in kor loo qaado kitaabka Ilaahay subxana watacaala. Waxa weeye meel kastoon joogno iyo makaan kastoon taaganahay, Ilaahay subxana watacaala haddaan kitaabkiisa kor u qaadno, inagana Ilaahay subxana watacaala u nacaysiinayaa.
Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ayaa weli dabaaldegooy lagu jiraa, waldo aanan maamuuskay mudnaayeen weli ayna helin, laakiin insha Allah waan dadaalinaa intaa ay ka badan inay u qabanno yaa rajaynaa biidni Illahi tacaala. Waxaan rajaynayaa macallimiintu dadaalka ay sameeyeen way ku mahadsan yihiin, wayna ku sharfan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah ardaydan iyo kuwo kaloo la midaba inay tartano heer caalamiya guulo ka waaweyn intan kasoo hoyi doonaan insha Allahu tacaala. Maanta kolley kulanku waa duco, insha Allah waa ducaynaynaa, macallimiintiina waa mahadnaqaynaa biidni Illahi tacaala.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.